Casharkan waxaan ku baranaynaa Principles of Classification, oo ah shuruucda uu leeyahay classificationka. Classification waxaa la yidhahdaa kala saarsaaridda noolaha ama ablaablaynta noolaha. Classification, kala saarsaaridda, of living organisms, noolaha, is based, waxay ku base garaysan tahay ama aasaas waxa u ah, on their differences, kala duwanaanshaha ay nooluhu kala duwan yihiin, and iyo similarities, iyo isku mid ahaanshaha ay isku mid yihiin, structure, qaab dhismoodkooda, and functions, iyo shaqooyinkooda. Halkan waxaa loola jeedaa classificationka waxaa la waxaa aasaas u ah in nooluhu horta kala duwan yihiin. Noolaha group group in laga dhigo la rabo, horta waa inay kala duwan yihiin. Kadib intii isku midana gooni laga dhigo, group gooniya laga dhigo. Sidaas ayaa loola jeedaa qodobkan. Organisms are grouped into broad specific category. Noolihii markii group group laga dhigay, kadibna qaybo gooniya loo sameeyey. Category waxaa la yidhahdaa qayb qayb loo sameeyey, laga soo bilaabo from kingdom, boqortooyada oo ah tan ugu weyn, ilaa species oo ah meesha ugu hooseeya. Markii noolaha la qaybqaybinayo, qaybta ugu hooseysa ayaa waxa la yidhahdaa species. Qodobkan waxaa loola jeedaa noolaha markii la qaybqaybinayo waxaa loo sameeyaa qayb qayb ayaa loo sameeyaa. Waxaa ugu sareysa marka kingdom, boqortooya ugu hooseysa, waxaa ku sixiga class, waxaa ku sixiga order. Sidaas ayaa loola jeedaa family. Marka species ayaa ugu dambeeya. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay those with many similarities are thought to share common ancestors, oo loola jeedo noolo fara badan oo isku mid ah waxaa la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan ancestor oo ah hal awoobe. Qodobkan waxaa loola jeedaa noolo fara badan oo isku mid ah ayaa mararka qaar waxay is leedahay noolahan hal meel ayay kasoo jeedaan oo hal awoowe ayaa dhalay. Sidaas ayaa loola jeedaa qodobkan. Qodobka saddexaad waxa waaye Carl Linnaeus, ninka magaca iska leh waa saynisyahan, introduced, wuxuu soo saaray binomial nomenclature oo ah sharcigan. Sharciganu wuxuu sameynayaa giving each organisms, noolo walba wuxuu siinayaa, two parts of scientific name, laba magac oo scientific ah ayuu wuxuu u sameynaya noolo walba. Magaca koowaad wuxuu siinayaa genus oo ah noolaha, magaca labaadna wuxuu siinayaa species oo ah noociisa. Halkan waxaan ka gelaynaa major problems in their study of living things, oo loola jeedo caqabadaha qabsada dadka barta cilmiga noolaha, siiba cilmigan taxonomiga. Cilmigani markaa caqabadaha uu leeyahay wax ka mid ah the enormous number of living things, oo ah noolihii oo fara badan. Nooluhu hadday fara badan yihiin, inaad isku soo aruuriso, kadibna group a ka dhigto, kadibna magaca u bixiso way adag tahay. Qodobka labaad wuxuu leeyahay the diversity of living things, oo ah kala duwanaanshaha noolahana iyaduna waa caqabad, oo noolo walba noolaha kale uu ka duwan yahay. Inaad noolo walba noolihiisa kale u raadisana iyadana waa caqabadeeda leedahay. Qodobka saddexaad oo qodobka ugu dhibta badan waxa waaye the terminology. Terminologyga, terminology waxaa la yidhaahdaa waa wax ummadoo dhan ay isla taqaano, used, loo isticmaalayo, in naming, in la magacaabo, one organism, hal noole, at different areas, noolahaasoo jooga meelo kala duwan, and in different languages, iyo luuqado kala duwan. Halkan waxaa loola jeedaa waxaa la rabaa hal noole in magac loo bixiyo. Noolahan waxaa lagu arkay, tusaale, Soomaaliya lagu arkay. Soomaaliya waa la weydiiyey, waxa la maxaa u taqaanin, magaca u taqaanin sheega. Tusaalahaan waxay dhaheen daanyeer baa u naqaanaa. Waxaa loo tegay Etoobiya, waxay dhaheen magacaasa u naqaanaa. Waxaa loo tegay Ingiriiska, waxay dhaheen magac kale u naqaanaa. Waxaa loo tegay Kenya, waxaa la magac kale u naqaanaa. Marka maadaama uu magacyo fara badan u yeeshay, meelo kala duwanna uu joogo, hal magac oo laisku waafaqo in la helo, magacaasoo ka dhexeeya adduun weynaha oo dhan, iyadoo laftarkeedu waa caqabad. Waxaan rajaynaya inaa fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.